Aniga markii la sheegay in la mamnuucayo TikToka, waxaan igu soo dhacday laba meelaan ka fiiriyey. Kow, arrintan in la darsiy in kale sharci wax lagu diidayo horta sida baarlamaanka iska leh, laanta fulinta iskama laha. Baarlamaankane dadka qabaanahay aniga TikTok waa aalad sideedaba, wax fiican iyo wax xun labadaba waa loo isticmaali karaa. Aalad kastana saas waaye. Koobka haddana hor yaallo, shahna waa lagu cabi karaa iyo biyo, khamrina waa lagu cabi karaa, koob le waaye. Marka waxa loo isticmaalay ku xiranta iyo dadka waxay u isticmaalaya. Marka dowladda ama baarlamaanka gaar ahaan content regulation waxa la yidhaha jiro, sharciga waxa la sii deynayaa la sharciyey karaa, maxaa la sii deynaya ayaa la sharciyey karaa oo lagala hadli karaa qolada iskale, kambaniga iskale TikToka. Meesha aan rabnana in ay xoogga la saaro waa meeshaas, waxa la sii deynayo in sharciyo laga sameeyo. Laakiin aaladdaa la xiraya wax oo macnaha hadda soo kordhinaysa runtii ma laha. Laakiin waxaa la iska rabaa social TikTok wuxuu kamid yahay social media ama waxa la yidhaahdo warbaahinta baraha bulshada uu kamid yahay. Waxaa adduunka lagu magacaabay citizen, waxaa waaye media, qofka shaksiga asagaa iskale miidihiisa. Hadda adiga TikTok adaa iskale hadda, laakiin awal telefishinada iyo raadiyaasha iyo waxaas wadadaa lahaa jiray hanti leh oo kambaniyo iyo waxaasay kaaga baahneed. Laakiin ama inaad dowladda iska diiwaan geliso, inaad dhaqaale hesho, inaad wariyaal tababarto, waxaas dhanay kaaga baahneed. Laakiin hadda TikTok qofka ama Instagramka ama Snapchatka waxaa rabta dhe, ama Facebooka ama Twitterka adaa furanayo waxaaga, inaad computer haystay internet kaa xigta, soo maaha? Laakiin wixii markii hore loogu talagalay traditional mediahii jiri jiray kana kama bedelna, waa intii oo kale un. Waa dadka inuu madadaaliyo, intaasaa u badantihiin idinka, waa ina arkay madadaala u badantihiin, madadaalo iyo wacyigelin waxyaalaha miidiyaha loogu talagalay inuu sameeyo, iyo war sugan inuu siiyo bulshada oo xagga warbaahinta markii asalkeeda leeyahay xog sugan inuu siiyo, iyo sidoo kale inuu waxbaro. Waxbariddana waa ku jirtaa. Dad badan hadda waa jiraan TikTok aan arkay u isticmaalo waxbarid, ama dadka Ingiriiska ku baraan ama xisaabka ku baraan ama u isticmaalo aaladda waxbarashada waa jiraan. Wadamo iska mamnuucay waa jiraan, laakiin TikToka aalad ahaan looma mamnuucin, meelo mucayana laga mamnuucay, sida hadda European Union oo kale. Meelaha waxay ka mamnuuceen dowladda, xafiisyada dowladda, gaar ahaan qeybta security-ga, diblomaasiyadda iyo arrimaha siyaasadda lagu hayay. Waxaa la yidhi looma isticmaali karo TikTok, laakiin markaa kasoo baxdo waa isticmaali kartaa adiga banaanka haddaa rabto. Wadamada qaar waxay u mamnuucayaan inay ka yareeyaan dhalinyaradiyaa, waxay noqdeen waqti inay ku lumiyaan badan ay geliyaan oo wixii kaloo noloshooda saameeyey ay kaga mashquulaan. Shiinaha kambaniga iskale TikTok waa Shiina asalkiisa, laakiin TikTok Shiinaha laga isticmaalay kan innagaan isticmaalno labay kala yihiin. Ka Shiinaha laga isticmaalo waa mid kale oo gooni ah oo ugu talagaleen dadkooda, ay ugu talagaleen waxbarashada iyo sayniska iyo dhaqanka iyo hiddaha Chineska keliya. Hadda marka China tagto TikTokan ma helaysa, TikTok kale helaysaa oo kan ka duwan. Laakiin ugu dambeyntii waxaan rabnaa annaga idinka naftiina si aa u noqotaan dad ay bulshada laga horkeenin oo la dhihin TikTokii waxun waaye. Aaladda sideeda waa sheegnay, xumaanay samaan kale ma laha, iyada wax loo isticmaalo ayaa xumeeya ama ficneeya. Marka si idinka naftiina, maadaama dadkii isticmaalaya aad tihiin, si ay dadka ugu tustaan inay wax fiican tahay, waxaa idinkaga baahan yahay kow horta inaad wax fiican u isticmaashaan. Taas waa talada aan idin siinayo kow. Labo, inaad wax ka badan madadaalana u isticmaashaan, ama haddaa idinka hal abuurkaas keeni karin, dadka iskale inaad u baahisaan. Mathalan, dadaa waxay ka hadlaan dhaqanka, dadaa waxay ka hadlaan suugaanta, dadaa waxay ka hadlaan fanka, dadaa waxay ka hadlaan waxbarashada, dadaa waxay ka hadlaan aqoon guud ka hadlaan, dadaa waxay ka hadlaan wacdi, culamaa wacdi ka hadasho, dadku wacdisa. Dadkaasoo kale u gudbiya si dadka u tustaan inay tahay aalad wax fiican loo isticmaalo oo ahayn meel wax xun loo isticmaalo. Labo, in aa isku daydaan xirfadaha hadda idinka cid idin tababartay male saa ani u haysto xirfadda hadda hal abuurka oo dadka aa ku entertain garaysaan oo aa ku samaysaan madadaalada. Hadda cid inay tababartay maa jirto, idinka la isbaray, soo maaha? Laakiin waa bara kartaan, waa bara kartaan. Shirkadaha hadda ka shaqeeya industrigan la yiraahdo maaragtay dhaqanka iyo suugaanta iyo fanka, ama kambaniyaha waaweynaa jiro, ama Bile ha ahaato ama Astaan ha ahaato.
Ama ha ahaato kuwa kale, maxaan kuu sheegay, cusub hadda taan asal mid layidhaha arkay, ama dee hay-adaha localka ah oo civil society-ga, in ayna tababar inii siiyaan inaa xirfadihiina iyo mawaahibtiina iyo talentigiina aa uga faa'iideysaan dadka. Maxaa uga faa'iideysaa marka? Wacyigelinta oo kale, hadday tahay caafimaadka si kooban, wacyigelin caafimaad ku saabsan, wacyigelin dhaqanka xaggiisa ku saabsan, anshaxa wanaagsan ku saabsan, wacyigelin ku saabsan xuquuqda muwaadinka. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Hadda markii idinka laidin soo taabtay, waa isku tagteen, sax waaye, waa iskaashateen, baarlamaankii aa tagteen, wasiiradii aa qaabisheen, dowladdii aa qaabisheen, annagoo xildhibaanahana qaabilaysaan, qof kastaa qaabilaysaan. Macnihi markaas maxaa dhacsanaysaan? Xaqiina. Saasoo kale rabaa marka xuquuqda muwaadinkan inaa u ilaalisaan, oo muwaadinkii lagu xadgudbaa laga wacyigeliyo, laho see muwaadinka xaqiisa ku ilaashan karaa, see danta guud ee dalka looga shaqey karaa, see maaragtay wanaagga aleen dalkii aan rabnaa inaan hagaajino, see wanaagga dalka looga shaqey karaa. Waxyaalahaasna waxay u baahan tihiin marka tababaro iyo seminaaro iyo training capacitygiina idinka lagu dhisaayo, si aa xirfadiina, xirfadaa leedihin waa muuqataa, dhalinyaro xirfad leh oo xirfadooda malaayiin qof iyo boqolaal kun oo qof soo jiitaatiin. Marka see xirfadaas ay dadka ugu wada gaari kartaa la iska rabo, oo wixii aysan noqonin wax keliya laga sameeyo dhaqaale laga sameeyo. Waxaa kaloo nooga baahan dhalinyaro kaloo waxaa jirto isticmaalaysa aaladii, raba inay helaan in la daawado, daawasho badan helaan, wax allaaliya wixii markii anshaxa iyo akhlaaqdii suuban kasoo horjeedo o dhan ay sameynayaan si ay u helaan taageero in la daawado. Ayaga naftooda waxay u baahan yihiin in la challenge gareeyo, la yidhaahdo saan ma aha, ha naga halaynina. Ma ogta adiga meelaad degan tahay haddii qof inuu ku cayaaro uu rabo, waa iska celinay, soo maa? Ha iga halaynin meeshaa leedahay, ha iga dheelin. Haddaa business aa ku jirto qof kaaga dheel, ha iga dheelin aa leedahay, ha iga dheelin. Xataa nafteeda waa linka rabaa. Marka dad uu inta soo baxa dantooda yartaa fiirsada, meesha ka macaasha keliya inaadan noqonin, laakiin aad ilaalisaan wixii kale. Oo markaas maxaa sameysmaya? Dadka in dhaha laga leexo, dadka ayagaa indifaacaya. Marka dowladda lii sheegana waa dadka. Dadka haddaa hanatid, dadka dowladda ah. Dowladdu ma aha wax oo sida dadku u haystaan nooc kaleeto cirkii maaha. Waa dad, dowladdu waa dadka waaye. Awoodda waxa siiyo, cashuurta waxa siiyo, dhaqaalaha waxa siiyo, ciidanka waxa siiyo, waxa difaaco waa shacabka le, waa dadka waaye. Marka wax alaale wixii danta guud ee dadka ahna inaad aad saartaan oo laidin arko dad dantooda gaarka ana raacanaya, dantii guudna ka shaqaynaya inaad tihiin in lil arko. Idinka keliya maaha marka TikTok isticmaala, dadka social media isticmaal oo dhan, hadday yihiin kuwan isticmaala YouTube-ka ama hadday yihiin kuwa isticmaala Facebooka ama kuwa isticmaala Twitterka. Laakiin hadda waxaa loo batay dad u badan yihiin dadka hetaan in ay fidno ka shaqeeyaan. Dad badan qaar waxaa jira xataa anshaxumo keliya maaha, fidnay ka shaqeeyaan, qabiilada isku dirayaan, dadka isku horkeenayaan, kuwa u bixiyo qaaqlayaasha waaye. Maanta oo dhan qaaqdaasay daldalayaan, qabiil hebel iyo qabiil hebel ka hor yimid, anaa ree hebel isku faan iyo anaa ree hebel. Nin waxaa arkaysaa Yurub jooga oo dalka dibaddiisa ku nool oo nolol fiican haysta oo dowlad kale qaxooti ku noqdo, marti u noqday, oo maanta oo dhan qabiilo isku goynaya, dhibaataysan oo la daalaa dhacaya abaar iyo gaajo iyo colaad iyo rafaad. Maanta o dhan wuxuu ka dhex shaqeynaya inuu isku diro. Asagana shaqo 9 to 5 oo haystaa, mushaarkiisa usoo dhaco, waxaa laga yaabaa inuu ka sameynayo meeshaas xoogaa yar oo dhaqaale ah. Kuwa waxaa jira maanta oo dhan waxa ay sheegaya inay waalihiin aamoodo. Dad badanaa waxay dhaheen dadkan qaaqlayaasha hoo waalan maxaa aada loogu daawadaa? Dad waxaa jira waalan oo adig kula waalan, laakiin dadka ay daawanayaan social media. Marka aniga waxaan dhahay waa jid, jidkaas la maraayo kale waay. Jidka haddaa marayso, qof qaylin haddaa aragto waa fiirinay. Intayna haddaan jidka marayno, qof qaaqle haddaa aragtid waa fiirinay, qofka muxuu dhahay fiiriskii. Marka waa dee waa wixii ama waa shaarkii ama viewgii, waa fiiriskii, laakiin inuu macno leeyahay maha macnaheedu, inuu macno leeyahay maha macnaheedu. Dadka marka qaylada badan ayaga ugu taag dadka xagxagta, dadka aflagaadeeya, dadka maanta oo dhan ka daba qayliya, waa dadka maaragtay ugu viewska badan ama ugu taageerada badan ama ugu loogu aragti daawasho badan yahay. Macnaheeda maa waxood in la rabo, waa dad lagu soo baxay, waay qayladooda lagu soo baxay. Marka laakiin dad macno leh oo saameyn leh maaha. Saas daraaddeed aniga waxaan kula tali lahaa talooyin haddaa ay weydiisaan: kow horta talentigiina, xirfadihiina dhisa oo saa ku dhisi laheedeen, ku kobci laheedeen. Waa leedihiin, laakiin kobcisa waa qodob inaad raadsataan. Labo, wax aan ahayn madadaalo keliya isku daya inaad ka shaqaysaan oo dadka anfacaya, oo dadku leen aaladii waa aalad wax lagu saameeyo, dadka wax anfacayana waa la sameyn karaa, waa hubaal inaad sameyn kartiin. Waa midda labaad. Midda saddexaad waxaa waaye danta guud ee bulshada ha laga qayb qaato. Oo maalin hadda haddaad dhahdaan nadaafadda Deegaankeena ama xaafadiina ama gobolkaan ka shaqaynaynaa, maalin waxaan falan caawinaynaa sida Bilaal marmarow samey jiray. Waa arkay in dadka annaga xataa abaartii wuu nagala qayb qaatay, wuu nala tegey. Dad in dadka la saacido, in dadka loo kaalmeeyo, waxyaalaha waxay kamid tahay fiican oo dadka aad kusoo jiidi kartaan ayada nafteeda in la sameeyo, iyo in aad laga hortago kuwa inkaga dheelaya ganacsigiina ama businesskiina, dadka inkaga dheelaya inaad iska qabataan. Qasab maaha inaad iska qabashada aad la dagaashaan maaha. Wax fiican haddaa keentaan, idinkaa suuqa ka saaraya. Wax wanaagsan haddaa ka shaqaysaan, idinkaa barabixinaya. Dadka haddaa tustaan inaad wanaag ka shaqaynaysaan, idinkaa waxaa yeelaya. Marka ani waxaan dhihi lahaa talooyinkeyga intaas waaye, iyo inaa idinka naftiina ugu dambeyn aad noqotaan dad wax kale lagu yaqaano, aan ahayn keliya inuu TikTokaas ka sameeyo farshaxan ama madaalo ka sameeyo aan ahayn, oo nolosha si kale ugu jiri kara. Wax barta, waxbarasho dheeraad haddaad samaysto ama hadda waxbarasho aad gashid, inaad howl kale inaad dadka haysi, xataa bulshada ay ku arkaan in maaragtay qof oo hawshaan ay tahay hawl. Waxyaalaha hadda waxay kamid tahay fanka Soomaalida, runtii fanaaniinta hobolada. Qofka hadduu fan keliya ka dhigto shaqo oo shaqo kale lahayn, fankan wax ka soo saari karin, dhibaato badanaa ku dhacaysa. Aniga hadda Suudaana wax ku bartay, dad macallimiin jaamacadda ii dhigta fanaaniin ahaa jireen, way haysaan. Waan macallimiin jaamacadda maxay ka ahaayeen macallimiin, dowladday u shaqeeyaan, waa saraakiil ciidan, waa qaarkood waxaa waaye dad ganacsataa, qaarkood waxay ka shaqeeyaan howlo kale ay haystaan oo private ah, laakiin fanaanna waa yahay, artista waaye, dadkan sameeya artiga waaye. Yani marka qofku wuxuu noqon lahaa qof oo howl kala duwan haysta. Adiga marka tan madadaaladan ha ku ekaanine, wax kaloo dheeraad ah in aad bulshadii ay kugu bartaanna waa wanaag ah, waa fiican tahay. Ama sheekh dadka wacdiye noqo, ama macallin iskool dhiga noqo, ama maaragtay askari booliis ah oo dadka nabadgelyo ilaaliya noqo, ama qof isboortiga oo kale sida gabadhan oo kale isboortiga ka shaqeeya noqo. Macnihii inaad hal shaqa keliya inaad isku koobin oo tan keliya aad la dhaqan, isku dayday inaad wax kalena aad qabato nafteedana waa muhiim.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga, ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.